Walle naadiyaashii waaweynaa waa kala badbaadeen. Wareegga 16-ka UEFA Champions League la sameeyey. Kulamo adag waxay jiraan wareegga sideedda markii loo soo wada gudbo. Isku aadkan maanta la sameeyey waa kulamo aad u jilcan ayaa kasoo baxay. Tiimamka waaweynna waaba loo sii saadaalinayaa inay wareegga 16-ka si fudud ay ku imaan karaan, markii laga reebo kulamo qaar oo 2-1 aan dhihi karno waa kulamada ugu adag. Intaan falanqeynta tiimamka aanan u gudagelin, horta sida layskugu aaday bal aan isla eegno. Arsenal FC Porto, waxaa la leeyahay Arsenal ticketka sideed dhamaadka waa ayba sii jarataba. Sidoo kale Real Sociedad iyo naadiga PSG, waxaa la leeyahay kulankan aad buu u adagyahay, laakiin PSG a loo badinayaa. Sidoo kale Borussia Dortmund iyo sidoo kale PSG Eindhoven oo Holland ka socota, waxaa la leeyahay Borussia ticketkeeda sideedda waa sii jiran yahay. Manchester City Copenhagen, Copenhagen aad bay cabsi u tahay, laakiin City ayaa loo badinayaa. Sidoo kale Barcelona iyo naadiga Napoli, labadan naadi sanadkii hore horyaaladooda iika ayaa qaaday, wacdaro ayay dhigeen, laakiin sanadkan si isku mid ayay u wada liitaan markii horyaalada loo eego kaalmaha ay ku kala jiraan. Waa laba tiim oo isku awood ah ayaa isku soo beegmay ayaa la leeyahay. Marka maadaama Barcelona kulanka koowaad ay away tahay, Barcelona ayaa loo badinayaa. Sidoo kale kulanka xiisaha badan ee ugu adag loo arko waa Atletico Madrid iyo naadiga Inter Milan. Waa laba tiim oo aad u adag, horyaaladoodana wacdaro ka dhigaya. Inter Milan sanadka hore waa ay ka adagtaan dhihi karaa, gurigeeda ayaa lagu hormarayaa. Atletico Madridna aad bay u adag tahay. Waa kulan aad u adag oo aan la saadaalin karin, laakiin aniga Inter aan jeclahay markasta inay soo baxdo. Sidoo kale Bayern Munich waxaa la leeyahay tikidkeedii wareega sideedda waa ee jaratay, Lazio ayay ku beegan tahay, marka taas shaki kuma jiro. Sidoo kale boqortooy ma liicdo, Real Madrid waxay ku aaday naadigii FC Leipzig Jarmalka. Taas ka hadal ma leh, Real oo banaanka kulanka hore ku baxday Bernabeu last game kugu helaysaa. Marka sidaas ayaa la iskugu beegmay. Marka isku aadka maanta la sameeyey isku aad adag looma arko, markii laga reebo Atletico Madrid iyo Inter Milan iyo Barcelona iyo Napoli. Marka inta kale waxaa laleeyahay waa kulamo laska sii saadaalin karo cidda soo bixi karto, laakiin waxaa la leeyahay wareega sideedda ayuu war yaalaa. Waa meesha ugu badan ee tiimamku waaweyn ee qoorta ay iskugu geli doonaan hadday soo wada baxaan. Marka Arsenal banaanka ayay taalaa sida hadda saadaasha, maadaama gurigeeda last game ay ku ciyaareyso, haddana banaanka. Tiimamka waaweyn waxaa inay soo wada baxayaan waxaa kuu muujinayso tiimamkii waaweynaha dhanba waa wada away kulmadooda ugu horeeya, last gamena guryahooda ayay ku dhammaysanayaan. Marka isku aadka sidaasoo u dhacay, war wuxuu yaalaa wareega sideedda. Maxaa ig leedihin asxaabey? Sidaa wax u malaynayna ma u dhici karaan mise wax ka duwan ayaan arki karnaa oo tiimamkan aan u saadaalinayn inay soo baxayaan oo waa lagu dhegi karaa oo mucjisaa lagu samayn karaa? Aragtidaada ka dhiibo. Sidoo kale like-ta iyo share-ta kama marna.